Wasiirka gaashaandhigga xubnaha mucaaradka weerar ma kariye, waa wuxuu ku hadlayaa afka dowladda. Dabcan haddaa ula jeedo dowladdu inay weerarto oo ay xabad ku jiriso xukunka, de waa nala khaldan tahay, raallina kumayno cidda la qorsheynayo la weerarayaan nahay, laakiin de waa waqtigeedaan u daynaynaa. Laakiin wasiirka warkiisa waa caddaay on behalf de dowladda dabcan isagoo ku hadlaaya, waqtigaan u daynaynaa, waana aragnaa saasaantii oo isgoysyada waxaan aragnaa ciidamo aan ulu jirno la wada dhigayna waa aragnaa. Su-aashada intaan fahmay, madashii ayaa rag ka baxay. De madasha rag ka baxay, annagu weli fikirka ay qabaan ma dowladdii ku biireen ay xubno ka noqdeen mase madal kale dhisteen? Horta taas waxaan u daynaynaa waqtiga, hadda waxba kama dhigi karno. Midda oo dowladda mowqifka waa cad yahay ah, dowladda mowqifka waa cad yahay, waa ognahay, waa dowladdan ay ku fikirtay marka sanadka ugu dambeeyay gaartay inay xoog waddanka ku qabsato. De annagana fikirkeena waa cad yahay. Dadka yacni aragtida siyaasiga uga soo horjeeda ee rabay dalku inuu burburan anuu kamid ahay, waxaan qabnaa in dastuurka lagu soo noqdo. Haddii aan lagu soo noqonna, de macnaheedu waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya awalba de dowlad iska tabcaan oo waxaan haysanay afartii sanaba mar la bedelo, in gacmaha Xasan Sheekh iyo dowladnimada ku dhimanaysay ku dhammaanay. Taas mowqifkaana waa kaas. Haddii aan lagu soo noqon dastuurka, dowladan dastuur lahayn oon dastuur ay ku dhaqantay ku heshiisa lahayn, ma dowlad sii ma ahaan karto. Gedo dagaal looma aadin, dagaal Shabaab meel Xamar u jirta saan kuu sheegay, idinkuna aad ogtihiin, wax ka yar 50 kilomitrna Shabaab waa kan jooga, waa kan looga soo baxay ilaa iyo Galcad ilaa iyo maaragta Jowhar intii ka dhexaysa ciidamo dowladda ku soo baxeen. Sabab kasta ha keento, laakiin waxaa muuqata halkii laga abaabuli lahaa ee dagaalka lagu niqi lahaa ciidamada wixii ka qarribnaa la sixi lahaa, in madaxweynuhu ciidan wuxuu haayo qaarna u diyaariyey siyaasiyiinta Xamar degan guryo hore inuu kula weeraro, qaarna gobolka Gedo oo waa iga dhiman yahay uu yiri oo maaragta ku qabsaday yidhaahdo doorasha ka dhacday. Horta cid baa xanaaqday, cid baa wax qabto, waa meesheeda, ciddaas ayadaa la weydiinaya waxay qabto. Aniga waxaa ka hadlay maamul Soomaaliyeed oo constitution samaystay, dad Soomaaliyeed isugu tageen, dowladdina ay aqoonsan tahay in halkaa lagu dhisayaan ka warqabaa. Waxaan hambaliyeeyay waa dadka deegaankaasi inay maamul helaan. Technically sida wax hoos u yaaleen aniga dee wax na khuseeya ma aha, laakiin anigu waxaan hambalyaynayaa dad Soomaaliyeed oo isu tegey ee ku heshiiyey inay maamul dhistaan. Weliba dadkaasoon ogaha dhibaatadii lagu haayay iyadoo laga dilayo Soomaalinimada lagula dagaalamayo iyo calanka Soomaaliya maxaad u haysatay. Waa ugu hambalyaynaa maanta in calanka Soomaaliya Laascaano ka babanayo. Wasiirka gaashaandhigga xubnaha mucaaradka weerar ma kariye, waa wuxuu ku hadlayaa afka dowladda. Dabcan haddaa ula jeedo dowladdu inay weerarto oo ay xabad ku jiriso xukunka, de waa nala khaldan tahay, raallina kumayno cidda la qorsheynayo la weerarayaan nahay, laakiin de waa waqtigeedaan u daynaynaa. Laakiin wasiirka warkiisa waa caddaay on behalf de dowladda dabcan isagoo ku hadlaaya, waqtigaan u daynaynaa, waana aragnaa saasaantii oo isgoysyada waxaan aragnaa ciidamo aan ulu jirno la wada dhigayna waa aragnaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.